Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda UNDP, islamarkaana looga hadlayay ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda haweenka, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka Galmudug, saraakiil iyo askar ka socotay ciidanka booliiska gobolka. Ujeedka kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka, Doctoresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali.
Ama saxiixayaasha ah in loo qabto kulamo badan oo soo socday ahaayeen. Dood ayaa la gelinayay sida gabdhuhu ay ku heli karaan 30% ama kuraasta ay ku guuleysan karaan. Daraad kursi waxaa ka dhacay meeshaan lagu tartamay, dumar buu u xirnaa, gabdho bas baa ku tartamay. Kolley aad iyo aad baa looga mahad celinaya kursigaas siday doorashadiisu u dhacday. Idinka marka ujeedada laynkugu yeero waxay tahay oo programkan aa qayb uga noqoteen, maadaama dadka koowaad oo shaqada qabanaya idinka waay marka laga reebo guddiga, si mug iyo miisaan le inaad shaqadaas ula qabataan, haddana aa ula soo qabateen. Ma aha inaa idin leenaha miina soo qaban.
Qaar ka mid ah saraakiishii ka socotay ciidanka booliiska ayaa iyaguna ka hadlay doorka ciidanku ay ka qaataan ilaalinta xuquuqda haweenka.
Anigoo ah Fartuun Cali Diiriyan, ahna sargaal ka tirsan saraakiisha booliiska ah, ahna CID-da, waxaan u taaganahay har iyo hameen inaan u shaqeeyo shacabkayga iyo haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa haween lafdhabar ah. Waxay u baahan yihiin in la gacan qabto, uma baahna in la ciilo.
Baashi Maxamed Warsame oo ku hadlaya magaca guddiga doorashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Mahad Caabi Ciise, ayaa iyaguna sheegay.
Waxay qaadatay qoondadii haweenka loo asteeyay ah 30%. Anagoo ku hadlaya afka guddiga doorashooyinka Galmudug, anigoo aan ka mid ahay SIT, sida oo aragtaanba qoondadii loogu talagalay haweenka ka soo baxaya baarlamaanka Galmudug waxaan maaragta u qoondaynay sida loogu talagalay. Waa macquul in maaragtay dadku is u arkin.
Sidaas darteed waxaan xoojinaynaa codka lagu raadinayo in gabdhaha aqoon-yahanka siyaasadda qaybta ka ah la siiyo doorka ay ku leeyihiin, oo runtiina hadda intii doorashadu ay soo socotay qayb weyn ka qaatay. Dowladda Galmudug si gaar ah waxaan aada ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, oo runtii qoondadii haweenka aan isdhihi karno meel fiican ay soo gaarsiiyeen.
Kulankan ayaa isagu sidoo kale looga hadlay ilaalinta qoondada haweenka, waxaana kulankani uu ku soo beegmayaa xilli Gaalkacyo ay ka socoto doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena Gaalkacyo lagu qabtay doorashadii ugu adkeyd, taa oo ay ku tartamayeen afar haweena kursiga Hoob 60. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.